Dagaal toos oo ani aan kugu qaadana, Maamalyuune, maanta ma sheegi kartid. Maanta aad dhihi kartid dagaal toos ani Diyaano isku qaadna ma jirto. Xamdi hal dagaalaan isla galnaa jiro weligeed. Carar dagaal kalaa la keeno. Waa dagaalkii Ayaan iyo Nicimo Berinki iyo naagta la dhaho Samsam Dayax iyo Munadeeni iyo anigii Xamdi aa dagaal naga qarxay. Dagaal naga weligey ma lay maqlaa?
Haa, anigu waa ku maqlaa, dadka hoose ma aqaan, laakiin waa
Ma lay maqlaa? Aa, weligay dagaal aan Xamdi la galay oo aan ugu hiiliyey ma jirto. Wixii gorgaarta gorgaarta oo qabiiliyahoo odayaal iyo dhaqan oo isla wadno isla duulinayna, taas waa gooni. Laakiin qofay timaha isku dhegeen Xamdi, dagaal ani aan ka qayb galan kasoo muuqday, dagaalkaasaa ka jiro. Dagaalkaasna ayaga igu soo daro i caayay, ma fahante? Oo kow qofkii caayay waxay ahayd Ayaan. Saasaa dagaalkaasaa ka jira, dagaal Xamdi ay lug ku leedahay ani aan galay. Kabacdi markii u dambeysana ani ayadoo taas dagaalnay. Ani intaa soo fariistay hal maalin Xamdi anoo ku ruqaansanay maada arkin. Afkaa shal ugu hiiliy maanta kuma caynayan ku dhahay. Hal mar ani ayada dagaal isla galnay, waana dagaalkii Niciim Berinki. Markii hore ayagaa saaxiib ahaa, Niciim Berinki iyo Ayaan iyo Xamdi aday kugu dheganaayeen, waa ogeed. Car maalintaas dhe Diyaana hal maalin anoo leefita kaasoo furtay ku falanqaynayo ma sheegi kartid. Maalina u qaadata meeg ano adoo id oo maarata ayagayga dhex arkaayo, maalina maalinta ku xigtaa ano meesheeda lagaaga hadlay, kabacdina waa joojiyey. Ani ma kugu fogaanin. Haddaad keento Malyuuney anoo gabar cawradeed ku caynayo ama cawro keenayo ama sawir soo saartay ama beej aan leeyahay qof shaksiyan xadgudub oo shaksiyan ah geesanayo oo inside ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beenleeya ahay. Ereygaan dhahayana munaafiqnima u dhahay. Ani qabiili waa u dagaalamay, siyaasadna waa ku dagaalamay, naagana waa isdagaalnay, si koox iyo koox waa isku dagaalnay, oo ayagoo Daarood iyo Hawiye isla jiro ah iyo Dir iyo dhinacan aan kasoo wada jeedno. Halkaas dagaalaa dagaal aan galay, qofaas qabsanana waa caadiyo. Ani adi haddaa inta sawirkayga soo qaatay cayso, ana ku caayo, waa soo dagaalama, waa soo caytama. Ani shaksi waa soo caayay, qabiil waa soo caayay, siyaasad waa kusoo caytamay, laakiin kastuumo waa necba in laga hadlo. Ani anoo maanta faar layga haynaa ogtahay maamo oo isdhehaynin maanta ceebtaada ku astur. Wallaahi oo bilaahi oo talaa weligay inaanan gabar ceebteed soo dhigin. Aan intaan soo dhigay ciwaankeyga aanan ku horqori heblaayo waatana siilkeeda ama faas ama hebel ama ninkeeda ama waxligay kama hadlin. Waxaas ani ceebaan u arkaa, waa waxaana ku naca meega hadda isaga daa. Waxa waa meega hadda la qaato, cunug jiirana kuu joogo, naaskaaga qaawanahaya, hooyadaa halkaasay taagan tahay, aabbaha kansar u dhintay. Waxaas ani uma aqaana cay, uquba u aqaanaa, dembi Ilaahay alaga galaa u aqaanaa. Meeg ma u aqaano, xifaaltana uma aqaano, kaftanna uma aqaano. Ma fahamta? Kaftanka hadduu dhaafo xadki loogu talagalay wuu dhaafay. Facebook iyo TikTokna shaqo iskuma laha, boosaneer iyo baranday kaliyiin. Facebook baranduu ahaa, TikTokna boosaneer waay. Maamo, ciilkii oo kaatan badin shalay waanaa lay haystaa dhihin. Ceeb xunaa ka socota meeshaan. Ninkaaga intuu kuu soo baxay social media mid kuma caayin, candhadaadi lama keenin, wax maaragtay yaraantaadii lagu geystay uqubadiina ilaa hadday ka socotaa. Shalay Boosaaso maxaa laga soo duubay? Maxaa cunuga madaxa maarata wixii dhahay uquba wadanka waxaan anaga qaxooti naga dhigay, uquba Soomaali dhexdeeda iska gasho waa. Laakiin hadda waxa yaalo wax loo dul qaadan kara ma aha, waa wax ceeb ah. Ceeb waaye inaan intaa soo istaago aan Maamo Malyuun kastuuma halkaas ku wadatay, wiilkaaga waa dheer yahay, maarata faruuryo waa weyn yahay, wiil luga yaryaraad qabtaa, gabadhaada way dheertaa, way gaabantaa, inaa meeg kugula qaatan bool shidaa u aqaanaa noocaas. Bool shid waaye in cunug jiranaa kuu joogay, cunugaa jeel lagaa geliy iyo hooyadaha sokor qabta iyo Waxaas aniga mu aqaana meeg. Xifaaltankina waa halaabay, meeshaan xifaaltan ma yaal. Haddaana kugu soo celinaa, maamo, waxaan rabaa inaad soo xasuustee anoo gabar maanta Soomaaliyeed cawradeeda ka sheekeena ama Ingiriisa ama Talyaaniya ama meel soo dhigaya haddaa ii keentid, waxaan ogeynaa jira. Waa inaan dib isugu noqdaa, because waa inaan duceystaa oon toobada keena. Hadda waxaan ka duceystaa qabiiligii iyo shakhsiyaadka caadi dagaalka iska dhiciska aan kula dagaalayo, heblaaya kusoo caysa iska cay aan xataa nacay. Hadda waxaan joojiyey heblaayo may soo caysaa ayay u kala kacsato, anaa muud ka galo heerkaas. Hadda mara awalna Diyaano may tiri haa, sug 2 saac kadib ciyaalka qadada markaa u karsado ama ciyaalka cashada siiya seexiyo aan soo fadhiisanaya, isuga, isuga, isuga. Waxaas hadda waa ka ilbaxay. Dagaalkayguna noocaas waa, waana gobonimo daraa, gunimo dararka waa necabahay. Gabdha anii caayay oo aan ahay weligay macay.
Ciyaalku maanay kuwa waaweyn Jibiyey maana heenadan.
Ku soco, maamo, tubaraacna friyo ku yaa.
Bal kuu soco, waa maryune, laakiin ciyaalka qalin jabiyo waxa.
Horta Diyaanoy, waxaa la yidhi balaayadu af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Horta dulmigii ka dhacay baraha bulshada ee aniga kow laygu samayn jiray, ee intaan yaabay markay guryahoodii layga soo wacay aanay guryihiinay ka shidan taha, haddii ilmihii kastuumihii laga bixiyey, haddii naagihii jabatooyinka laga siibay iyo haddii raggii wax walba horta la keenay, inay imaanayaan waa la ogaa. Sababtu waxa weeye maalintaasaa la rabay in wax laga qabto. Maamulyuun maxay tiri? Saan iyo saan. Ma Diyaanay wax ka sheegta? Maya. Ma Edbiyay wax tiri? Maya. Yay ka hadasha? Nafteeda. Maxaa naga galay nafteeda? Horta in maalintaas saas la dhahay Soomaali u ekayd, mana ay samaynin. Qof dulman oo innocent ah oo maskiin ah oo tale gurigeeda ka dhex hadlaysa aan guryahooda ugu tegaynin waa horta lagu goobtay. Waxa maanta dhacaya markaan anigu arko, waxaana maanta Sahre Cali baan arkay wax dhaha maanta waxaana dhacay jecliyaa intii MMS laga gooyey baa layska goynayaa bay tirahdaa. Waa runteed. Heer waxaa la gaaray gabar kasta oo ay ag istaagta in caruurteeda iyo gurigeeda iyo ninkeeda bannaanka lasoo dhigo, in la iga dhigo tuka cambaar leh. Maantana waxa baraha bulshada ka jirta wax laga qaban kara malahan. Anigu waa ku raaxaystaa kulley inay soo bataan, layshurgufo, inta laysdhaqo in layshurgufo oo banaanka lasoo dhigo, oo ninkii qaawan la keeno, oo naagta qaawan la keeno, oo kastuumaha la keeno, oo wiilka xunkaayo qoriga qolka ku xiran wuxuu ku cabaayo xashada ku cabaayo la keeno, oo gabadha oo mataqaanaa qolka ku jirto xashada cabaysa la keeno, oo mataqaanaa boyfriendkeeda la keeno, oo aabbaheed lagu waso. Anigu waa rabaa xeerada salkeeda inaan soo taabanno, waa rabnaa, laakiin dad intay dhiiqo walaaqeen inay guryahoodu deganaado anigu raalli kama ihi. Mundul gubtay, mundul gubtay kama naxo. Gurigayga haddii la gala caawa ya way dhacdaa baan soo saara, guryihiinay ka shidantahan soo saara. So maanta waxa dhacaya, waryaah, libax ii soo dir, anaa ku difaacaya. Markaan leeyahay xiniye aan leeyahay aan ku dhaaranaya inaan waxaan is ogahay strong woman inaan ahay, hero inaan ahay, geesiyad inaan ahay. Whole Somali nation inay isugu kay tageen, then la is dhulka lay dhigi waaye. Waa lay dhigaa, laakiin waa ka kacaa. Waa la ijabiyaa, waa iskabaa. Waa isqaawiyey, waa xiirtay, waa bahalkeeyey, biyaan isku shubay, waa cadayday, bur baan ismariyey, way dhacdaabaa, waa isqaawiyey, kastuumaan xirtay, timahaan xiiray, kanaan sameeyey, macatab baan xirtay, kaniisad baan aaday, everything waa sameeyey. Maxaan u samaynayay? Inaan anigu xor ahay. Waa isdilay baan idhi. Markaasaan hotel seexda, boolis baa ii yimid. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Oh, yaa kuu soo sheegay?" Markaasuu yidhi, "Somebody baana soo wacay from Canada baana laga soo waca." Oh, kuwii aniga i nibcaabaan waxaan u sheegay inaan dhintay, inaan isdilayaan u sheegaan ku yidhi, bad anigu ma isdilayo iyo dadka inaan isnibcaay. 100 sano inaan gaaro, pray for me baan ku iri, ii ducee inaan baaqal 100 sano gaaro, inaan 100 sano gaaraan rabaayo, kuwaan inaan ku baro, inaan kuwaan ku baraan ku iri, anoo English ku hadlayaan rabaaye. Suu inta qoslay baan iri, siyaada xagee u socotaa? Saan hotel baan u socdaa. Siyo xagee ku yaallaa? Saan hotel halkaasaan u socdaayo, adresskaas lehan u socdaa. I don't have any problem baan ku iri, laakiin ayagan waxaan rabaa, way i wareeriyeen, inaan iyaga wareeriyo. Asagoo qoslaayo, bye bye, gaarigayga markaan kaxaystay buu igu yiri, "Bye bye, see you later." Waa ka tegey. Waxaasoo dhan waxaan u samaynayay haddii caawa booliska tambiil la waraysto, wax badan oo og yihiin baa jira. Oo everyday gurigayga wuxuu ahaan jiray xerad. Heer waxaan gaba intaan wicitaanka gabo Inaan taxi message diri jiray, dhag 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 dhag, albaabkuu soo garaaci jiray. Anyway, waxaan kuu sheegayaa wixii Soomaali ka yaabiyey waxay ahayd xornimadayda in la hor istaagay ahayd. Maanta gabdhaha isqaawinaya iyo kuwa mayga qaadanaya waa xornimadooda. Ha qaateen. Naagtii cunug jiran wadata ha lagu caayo, goes around comes around, ayadaa beri cunug jiran dhalaysa. Okay, waxa laaliya waxaad samaysid aday beri kugu soo noqonayaan. Gabadhii gabar cayda ayadaa la caayaya, gabadhii mataqaanaa reer islaameed ku mashquusha ayadaa lagu mashquulaya. Niciima Brinki bayd gabadheeda wixii anigoo colla ah, I don't like it. Niciima Brinki gabadheeda inaan banaan soo dhigo, never. So waxaa la keenay Niciima Brinki gabadheeda, Xamdi Kalgacal hooyada candhada dhulka haysaa la keenay. Maanta kuwa la keenay ma wax cusub bay nagu taha? Cunug baa madaxa gacag laga saaray. Xamar soo ma ahayn wixii lagu dilaayey wiil iyo gabar yaryar oo isjeclaaday, adeerkiisoo garaash haysta wixii loo dilaayey? Wiilkaaga jareerkaabaa gabar naga guursaday. Ma meelaan dulmi ka dhicin baa jira? Ma meelaan dulmi ka dhicin baa jira? Meel walba dulmi waa ka jira. Soomaaliya haddaynu nahay, waxba yaan la ii kala qabiilin aniga, yaa magacyo la iigu kaa yeelin, waxba yaan la iigu kaa yeelin magacyo. Qofka caqliga leh wuu og yahay meel kasta uu ka yimid inay dhibaata ka jirto, wuu og yahay qofka caqliga leh oo positive-ka ah. Negative anigu shaqo kuma lihi. Marka TikTok musqul ma ahane, waa magaalo, waa magaalo ilbaxa oo wax kasta oo dhacay noo keenaysa. I'm proud inay wax walba anigoo nool ay bannaanka usoo baxayaan. Sida hadda ay ku socotana waxaan rajaynayaa odayaal dhintay baa taalo baa loo dhisi jiray iyo gabdho dhintay. Anigoo nool in taalo la ii dhisi doonaan aaminsanahay, kuwan kordahabna la iigu yeeri doono. Okay, marka lama kala canaaqaan baa la dhahaa. Caruurta bugta soo qufa, naagaha single motherada ah keena, kuwa qaawan keena. Laakiin markay idinka idinku dhacdo, don't cry, don't cry, yaan la ooyin. Edbiye halkaasuu inta fariistay qolkiisaan interest ku noqday maalintii kow aan imid. War heedhee, naagaha marka rabna qolkoodaa la odhan lahaaye, qofkan codka yar islaantan baan idhi maxay tahay raggoo dhan qolkeeda ka buuxaan oo mayga lagu qaadanayo? Maalintii kow uu isoo qabtaa waxaan ku idhi, ma naag baa tahay mise nin baa tahay? Kelmadan Edbiye weydiiyey buu ahaa. Suimaama Milyuun, nin baan ahay buu yidhi. Codkuu bedeshay. Anigu cod la bedela xataa waa arkay waa hore, aabab aan telefoonada ku arki jiray long time, laakiin TikTok anigu de waaba ku cusbaaba, fresh baan ahaa. So intaan jeer karbaashay weydii, maxaan ku karbaashaa? Anagu maamaliyo la hadli mayna, anagu ma gabar baan la hadalnaa baa la odhanaya. Waa yasitaan, waa la yasayaa. Markaasaa waxaan dhahnaa wallaahi Xuseen Deeq baa lay dhahaa. Goortaan Xuseen Deeq la baxay 2020 bay ahayd. Xuseen Deeq intaa la baxay, jeegada soo xirtay, wiilashaydoo guriga iiga cararay baa saraawiishoodii iyo fanaanadahoodii kusoo galay. Hooy hooyo.
Xuseen Deeq Geesood weliba ku daray.
Geesoodna ma ku daraa? Halkaas igu qabsanaya geesoodka iga daaya, kuwa badan wadaadaa bay leeyihiin. Xuseen Deeq Suuban baa lay dhahaa. Marka ina Suuban, Xuseen Deeq Suuban baa lay dhahaa. Wax aan ka baqa maleh, waxaan kala jeclahay maleh. Wixii soo dhaca waa waxbaan ka falanqeeyaa, kan ka ooya timahan ku dhagaa, waa rifaa, iska celi dadkaan dhahaa, ama aan kuu hadlay libaax ii soo dir baan dhahaa. Raganimo anoo naag ah baan saa samaynayaa, because naagtii la cunay oo la liqi waayaa ahay. Waa la iruugay, laakiin waa la iliqi waayay, waa la itufa. Marka intaan boorkii iska jafay oo ciiddii iska dhaqay baan afka haddana isku celiyey. Markaasaan aniga qofkii noqda. Meeshaan lama kala xanaaqaan baa la dhaha. Kastuumayaashaa la keenaya, nimankaa la keenaya, naagaha la keenaya, ilmaha la keenaya, guryaha la gelaya, guryahay ka shidan tahay. Tiim way dhacdaa. FIFA idin leeyahay, mayga qaata, ololeeya wax walba. De waxaan ku leeyahay Edbiyana aad baan kuu jeclahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Adiga iyo ninka la yidhaahdo Lugta Taajir, qolkiisa intuu naga tago wuxuu yidhi waa seexanaya, adiga waxaa tiri cuntaan soo karsanaya, nooga tag baan kuri, waa hurdaaya saacadaan suukaaya tegin eber. Enerjigi baa inta naga dhammaaday baa markuu noo yimid waxaan idhi ha ana waa dhacayaa, ana waa dhacayaa. Suu yidhi nacalaa waaridkiin ku yaal, iiga dega qolkayga. Marka taasaan rabaa inay Soomaali barato, in la isku daalo. Marka hore ha loo socdo diyaano.
Waxaa taagan tahay.
Isbaxaaga qaado, cimradana aad.
Waxaa taagan tahay buul gubta, buul gubta kama naxaa taagan tahay hadda.
Maaraan keenay mundul gubtay, mundul gubtay kama naxo ruuxa gala badweyn isagoon dabaal baran yaa. Taankiyo cuntada aa karsanaysid Edbi aad baan uga hela. Nice breakfast haddaan cunay anigu, laakiin Marka weligaa iyo Allaha qalbigaagu yuu nixin diyaano weligaa.
Wallahi aniga been kuu sheegaya Markii berinka dagaalka berinka xataa anoo weligay sawir wata miya aragta adduunka haddaan kuu naco?
Waxaa tiraahdaa hoo bariis.
Wallaahi maama, aniga waa necabahay dadka dhiig gooniya igu jiro. Wallaahi marka sheekada hoos gaarto hadalkaa igu dhagaani, ma fahante?
Marka uqubo way jirta. Anu markiina ma ka hadlin Boosaaso kaliya, waxaan ku dhahay waxa Soomaaliya kasoo dhacay taadan kasoo bilaabay, uqubada Soomaaliya ka socota ma fahamtay? Laakiin wixii waaba la isaga soo gudbayo, markiina la kala celiyeyoo booliis meel kasta noo taagay oon isdili karin oo wax isku sameyn weynana, candhooyinkii aan iska wadnaa, ma fahantay? Ilaa meesha ugu xumeeday Soomaali isla gaartay. Qabiilna ma ahyaa, jufo jufay isku cunayaan. Tan dadkuugu xigtaa ceebtaada banaanka keenayso. Qof walba qofka sirihiisa iyo ceebihiisa keeno waa qofka qof ugu dhow, qof qofku ka xiga waay, ama qoys wada noqda ama ehel wada noqda, qofka kuugu daran ee ku dili kara ee maanta gacanta kugu hayo waa kaas. So marka dadka iska cafi, maama, cafisaa bixisay, waa kuu jeedaa dhowr mar.
Wallaahi cafis baan bixiyey aniga 12 dayuus baa iga dhashay.
Haddana haddana Wallaahi maama, ka shaqeey ceebahan dadka wada. Wallaahi maama, waa kaa codsanaya. Ani maanta wallaahi gabaraan dhalo ceebteed ma taalo, walaashay ma taalo, ani ma taalo. Saasay taa markaan arko gabar ceebteed waxaan soo xasuusanaya gabadhayda. Gabdhaan dhalay maanta waxay sameynayaan ma ogaani. Waa dhalinyaro maanta deerta inta baxday dabagaab gashatay ee iga dhumana. Waxaan arkay ani gabdhahayga, maama, waxaan goobjoog noqda aniga maanta iyadoo oo gabdhaha ii jooga. Ani heer waxaa gaaray aan arko gabadhaydii oo intay goonada bixiso boorsada gashanayso ee iskoolkii markaan tago, ilaan ciyaal badan markaa leeda midba maraas simtool lagu siinaa. Anoo iska socdo, samtool u socdo, ama macalin isoo waca ama cunugaa dhalay wax sameeyey, iskoolka mar waa tege uun, bishii hal mar ama laba mar waa lagaa wacaa, ama ballamihii waalidka u tege, ama waxaa lagu sheega, ama cunugaaga kaala soo doona lagu leeyahay maanta qandhahayso u imaaw, ama ciyaala isdagaala. Gabadhaydu cararaysa arka iga cararayso, taadmiina surwaalkii iga qarinay. Waa wacay, kaalaya arfiir, surwaal rabtaa ma ahaa? Isi goon bacmadow aan soo qaatay, bacmadowyaasha guryaha la dhigto ma marka wax isaga gurtaa meesha iigu jiray. Bacmadow aan xabad kasoo fuqsada weyn, qolkoodaan ugu galay, macaltiya ayada ka yareedaan ku keenkeenay, because waxaan ka baqaa gaaladii, aan ka baqaa la dacweyna, cunugaa maxay uga cararta hooyadeedaa la leeyahay. Waa ogaa in lay wacaayo. Bacmadow aan soo qaatay, qolkooda ugu galay, goonooyinka iyo khamaarada dhan isiiyaan ku dha inta iigu gura. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, 3 maalin kadib aa lee wacay samtol sooshaalka ciyaalka qaadanaya waceen. Markii la weydiiya eri waani xataa waa yaamaa eri weydiiyo, bacmadow soo qaatay, wixii dhan waa aruuriyaan, bor kaalay guriga imaadaan dhahay.
Maamalyada
Waa ku aroosaaba canjeeradaas baa haddaad dubi taqaanid, maasha Allah.
Marka Maamo.
Inkastoo
Waxaa dhashaada u tali karin, maamo. Markaa arka gabar cawradeed, walaasheedan soo xasuusanaa, gabadheedan soo xasuusanaa, saaxiibtay gabadheedan soo xasuusanaa, laakiin dadkii calool xanuun ma dadki waxaas ma xasuusanaya, maamo. Dadka marka isku mid maaha. Wallaahi aniga waa soo dhiiqaystay, laakiin isoo baar maama, waa kuu diraa, Ilaahan kugu dhaariyey, anoo saa sida gunnimada dad ula dagaalama ama gabaraan aqaano ka sheekaynayo sheekadeeda ama sirteeda ama waxay iisoo duubtay ama aan.